Gargaarkan raashinka oo maanta mar kale soo gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo diyaaradaha ay keeneen waxa ay gaarayaan 49 tan, waxaana lagu wareejiyey agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin, xubnaha maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur oo gargaarka raashinka ah halkan markii lagu dejiyey lagu wareejiyey. Gargaarkan ayaa ah kii ugu horreeyey oo ka yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed oo halkan ay soo gaarsiiyeen raashinkaas oo la sheegay in ay baxsadeen dad ku nool dalka dibaddiisa oo ay ugu talagaleen bulshada xaaladda bani'aadanimo haysata ee ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kusimaha guddoomiyaha degmada Xudur ahna guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Bakool ayaa waxa ay ka warbixiyeen raashinka gargaarka ah iyo sida ay ugu talagaleen inay u qaybiyaan.
Raashinka Xudura hadeeri 49 tangu todoba diyaari la gasheen insha Allah. Raashinkan maadaama bersheeta dhimanyi, laakiin isla geenimaada kooyo haya maylanaba dadkii raashinkan haddii bidi Ilaahay idin shay unuun wali rajeeyana waana weelo doongne dadka lanka talagaliya geysii doon oo masaakinta lanka talagali hindhoolada iyo boosta iyo ogoonta ilankii waaba dabshay dansanga ya sii doon haddii Ilaahay era.
Onahan oo deeri dad oo diaspora ah, dad ganacsato ah iyo wasaaradda oo maareyntii masiibooyinka intii oo raashinkaasay hadeersidii gobolka Bakool mayba mahadnagaan mahadgaara injeediyaana dadka kale oo ganacsatada iyo dadka diaspora mayba insii jeediyaan sidii oo lahanka sii gurmada lahay ummadda. Gargaarka kan oo haddiisan aragahaytan wayba kusii horeeyay dhowr gargaar oo hana geysiyeen Daruuro iyo Salaad Jeeri.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin ayaa waxa uu sharaxayaa inta tan ee halkan maanta la soo gaarsiiyey gargaarka ah iyo weliba waxa uu isugu jiro raashinka maanta diyaaradaha ay keeneen magaalada Xudur.
Marka raashinkan marka ma hena deersimay baa dowladda federaalka, wasaaradda gargaarka iyo maarinta masiibooyinka, wasiirka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiirka mayba qorsheynta, wasiirka oo may raayis usuuna maarinta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ya ilaa mayba istee may hani la hadlaayay, mayba waqti kasta mayba hani la hadlaayaan si mayba un hubsadan in raashinka mayba hadeeri degmada Xudur hadeeri. Marka eedeeda mayba aan ka faraxsana ka madaxtooy ahaan unoo wakiilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya may caddeynay mayba in raashinka mayba anta kala wareegni waan insha Allah qaybtii mayba wajihi koowaad, wajihi labaad la wareegni insha Allah, wajida kala dhiman mayba una diyaar garowga ka jarn waan insha Allah waan la wareegi doona. Raashinka mayna iska jarahayn bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo timir mayba ayaan iska jar insha Allah. Ma rajayn waan tan shay mayba 40 iyo mayba 9 tan insha Allah inuu sunnada mayba yaa rajayn insha Allah.
Horey ayaa dad ganacsato ah sidan oo kale oo ka jawaabayay baaqii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkan gargaar u keenay. Tan waxay qayb ka tahay gargaar dhanka dowladda ka yimid. Cudin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.